Kulankii xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya maanta ay ku yeelan lahaayeen halkan oo ah xarunta ay ku shiraan ee Villa Hargeysa ayaa gebi ahaan baaqday kadib markii kooramkii kulanku uu ku furmi lahaa uu buuxsami waayey. Xildhibaano gaaraya ilaa iyo 87 xildhibaan ayaa kalfadhiga maanta soo xaadiray, taasi oo ku filnaa weysay kooramkii kulankan uu ku furmi lahaa. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiye Abshirow, oo hadalka qaatay ayaa si kulul uga hadlay arrintan, isagoo sheegay in wax la qaadan kara aysan ahayn in xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya ay dayacaan shaqooyinkoodii, islamarkaana iyagoo magaalada jooga ay ka maqnaadaan kulankii, ajandayaal muhiimana ay halkan yaallaan.
Isbuucii hore waxaan iclaaminay in xildhibaanada ay soo xaroodaan. Xildhibaan walba wuxuu ka arkay WhatsAppka golaha in la yimaado maalin Sabtiga lasoo galo, Isniintana uu furmaayo kulanka ugu horreeya. Shalana guddiga joogtada annaga waa fadhiisan, ajandayaasha waa diyaarinay isbuucan, maantoo Isniin ah iyo maalinta Arbacada ah. Xildhibaanada sharafta leh, sida xeerasaadku uu qabo, xildhibaanka hadduu maqnaado xeerasaadku wuxuu ka leeyahay qodobo gaar ah iyo faqrooyin gaar ah in xildhibaanka shaqadiisa uu guto si hufan uu u guto, uu soo xaadiro golaha uu yimaado. Waxaan shaqaynaa isbuucii 3 maalmood, Sabtiga iyo Isniinta iyo Arbacada golaha fadhiista, Axadda iyo Talaadadana guddiyadaa shaqeeya iyo Khamiistaba. Khamiistana waxaa shaqeeya guddi joogtada. Marka saasay maalmaha nagu buuxeen. Marka aadaan ugu xunnahay maanta in kooramkii uu yaraado, xildhibaanadana ajandayaashan noo yaalan ajandayaal muhiima ay ahaayeen oo ay ku jiraan in laba xildhibaano cusub oo muddo kursiga raadinayay la dhaarinayo maanta. Marka maanta dib ay idinka dhacday, raalli noqda xildhibaanada sharafta leh. Waxaa kaloo ku jira aqrinta labaad iyo u codeena maanta jirtay. Maalmaha codeynta ay jirtana muhiimo waxaa in xildhibaanada ay soo xaadiraan. Waxaanu codeyneen axdiga hor idin hor yaalla, axdiga Afrika ee xuquuqda iyo baraaraha carruurta. Marka aad ugu xunnahay in ay dhacdo kooram la'aan maanta. Marka waxaan isku boorinaynaa maalinta xigta Arbacada kulanka noo yaalla oo ajandahan iyo ajandayaasha kale Arbacada noo yaalla aan isku dari doono hadduu ilaa yidhaahdo intaan ka gaarnaba in xildhibaanada ay soo xaadiraan golaha, wixiin maqana ay maanta ilaa beri soo galaan waddanka, oo maalmaha maadaama ciido lagu maqnaa iyo xajkaba lagu maqnaa. Marka waxaan isku boorinaynaa in maalinta Arbacada la yimaado.
Dhinaca kale, guddoomiye Abshirow ayaa waxa uu sheegay in Arbacada soo socota toos loo yeeri doono xildhibaanada xaadiray iyo kuwa maqan, islamarkaana lala xisaabtami doono xildhibaanada soo xaadiri waayey kalfadhiyada xiga.
Maalinta Arbacada marka waxaan samayn doonaa magac yeeris, xildhibaanada magacyadooda aan yeeri doonaa maqan, kuwa joogana waa yeeri doonaa. Laakiin maanta magac yeeris ma jirto. Keliya waxaan isku baraarujinaynaa in kulankan kulanka xiga golaha aan soo buuxino si ajandayaasha noo yaalla aan u dhammayno. Sidaa ka warqabtiin, kalfadhiga 4 bilood uu ahaa, waxaa ka haray hal isbuuca ka haray. Isbuucaasaa markaan ajandayaasha u dejinnay inaan shaqeyno. Isbuucii marka maanta hadduu ka baxay maxaa haray? Wax haray mala, waa kulanka Arbacada iyo kulanka Sabtiga haray. Saa daraaddeed xildhibaanada sharafta leh, aan soo dadaalno maalinta Arbacada ah annagoo kooramka buuxa, golihii oo buuxa, aan ajandayaasha ka shaqeyno. Aada inta imaatay maanta oo hadda xaadiraan waa mahadsantihiin dadaalka aad samayseen laba jibaara oo aan ka wado xaadiritaanka aad soo xaadirteen. Warka waa mahadsantihiin. Kulankeena maanta wuxuu u xirmay kooram la'aan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo kalfadhigii baarlamaanka Soomaaliya ama kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya uu gabagaba yahay, howlo badanna ay u yaallaan baarlamaanka. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.